الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Alxamdu lilah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo hadalka wanaagsan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna raaca. Xusuusintaas kadib, kelimadeenna waxay noqon doontaa in sha Allahu tacaala ta'amulaad, inaan xoogaa u fiirsanno oo aan dhowrno oo u kuurgalno oon dhuuxno qisada Maryam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah uu kaga warramay. Waa gabar gabadhaha muslimiinta ka mida, mu'minad ah, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga sheekeeyey mucjizo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo saaray, u doortay inay mucjisadaas weel u noqoto, inay noqoto hooyada nebi ka mid ah nebiyada waaweyn ee muqarabiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhow, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay ee ruuxdiisa ah, ee Nebi Ciise calayhi salaam, inay u noqoto hooyo, inay u noqoto min gayri zawjin, iyadoon haba yaraate ah wax nin ah aanu guursan ama aan la kulmin. Markaa mucjisadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadiimka ah, markay dadku la yaabeen oo idhaahdeen see wiil ula iman kartaa iyadoo nin lahayn, oo ay faaxisho ku tuureen oo ay caayeen, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad kale ku sheegay: waxaad la yaabaysaan qof aan aabbe lahayn ee hooyo keliya leh, laakiin waxaa ka sii yaab badan qof aan aabbe iyo hooyo midna dhalin oo Ilaahay abuuray. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam, khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun. Marka Nebi Aadam, ma abuna Aadam, khalqiga aabihiis basharka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala min gayri abin walaa umin ayuu turaab, ciid buu ka abuuray, dhoobuu ka abuuray, min turaabin, huma qaala lahu kun fayakuun. Marka Nebi Ciise hooyuuba leeyahay isaga oo kasii fudud yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga fudud yahay. Laakiin mucjizadaas iyada laftigeeda gabadha marka ay Ilaahay ugu bishaareeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi wiil baad dhali doontaa wanaagsan, waxay tiri sidey ku dhacaysaa oo aniga oo wax bashara aanu taaban oo aan nin lahayn, nin guursan? Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay wax walba inay u yihiin fudayd, ay u fudud yihiin. Qaala dalika huwa calaya hayin walinajcalahu aayata linnaas waraxmata mina wa kaana amran maqdiya. Waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray, waana aayad bani aadamka loogaga dhigayo. Marka intaynan Maryama bal iyada yaxaan waxa Ilaahay ka sheegay iyo qaabka Ilaahay uga hadlay aynaan gelin, bal horta qoyskeeda buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Suuratu Aali Cimraan, Suuratu Aali Cimraan, yacni qoyskii reer Cimraan ayuu Ilaahay suuraddaas magacaabay uuna kaga warramayaa. Ina Allaha istafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin duriyatan bacduha min bacdi wallahu samiicun caliim. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني فتقبل مني إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Marka qoyska Ilaahay baa doortay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahim, qoyskii Ibraahim calayhi salaam, abulambiyaa, iyo duriyaddiisii uu Ilaahay u doortay. Reer Aali Cimraanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay, duriyad isdhashay weeye. Sheekaduna waxay markaa ka bilaabanaysaa qoyskaa barakaysan, imra'atu Cimraan, markaa Cimraan la yidhaahdo oo Maryam aabbaheeda, ayaa hooyadeed waxay nadartay nadar. Caloosheeda markii wax galeen ayay nadartay. Waxaan Ilaahu kuu nadaray, bay tiri, yacni oo ku gooyey adiga ilmahaas caloosheeda ku jira inuu noqdo mid adiga ku adeega, adiga ku caabuda, adiga daacad ku ah. Ya markaa waxay ku haminaysay, sida aayadaha ka muuqda, wiil inay dhasho.
Wiilkaasuna uu noqdo Beytilmaqdis iyo masjidka mid maaragtay u adeega, mid ka shaqeeya, mid camira inuu noqdo ayay maaragtay ku haminaysa. Marka gabar bay dhashay, waa tan leh markaa oo ku calaacalaysa, "Rabbi inii wadactuhaa untha", yani dhadig bay noqotay wixii aan dhalay, "walaysa adakaru kalunthaa, wallahu aclamu bima wadacat." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay dhashana wuu og yahay, uga cilmi hor yahay. Waxayna u bixisay Maryam, sida ay sheegtay hooyadeeda u bixisay, "Wa inii samaytuhaa Maryama." Intaa kumay kaadsan, qof Ilaahay taqaano waaye. Marka darsiga u horeeya halkan aan ka qaadanayno waxa weye hooyadaas, sida hooyooyinka mu'minaadka ah ee la rabo inay noqdaan oo ku daydaan, ayay hooyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hadlaysa, Ilaahay u baryaysa, caruurteeda iyo duriyadda ay dhali doonto caloosheeda ku jirana ay u rabtaa inay noqdaan dad mu'miniina, ilmo mu'mina oo Ilaahay u adeega oo Ilaahay masaajiddiisa camira inay noqdaan. Niyaddeeda saasay ahayd. Ilaahayna waa u qaaday, waana ka aqbalay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay, "Fataqabalahaa rabbuhaa", Rabbigeed ayaa ka aqbalay, uu ka aqbalay, biqabuulin xasanin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalaad wanaagsan buu kaga aqbalay ducadeedii, oo ducadeedii waa ajiibay. Marka halkaa dersiga u horeeyaan ka qaadanaynaa waxa weeye, gabdhow, yacni gabadha muslimaddaa sida la rabo inay noqoto xiriirkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maryam intaynaan u gelin, waxaa ka yaab badan hooyadeed, cajaa'ib badan. Yaa gabadhan Maryamo ah, bal hooyada dhashay fiiri meeshay ka soo baxday. Duco hooyadeed bay ku timi, duco oo Ilaahay ku hagaajiyey, oo Ilaahay ku toosiyey, oo Ilaahay kaga dhigay gabadha uu uunka dhan ka doortay inay nebigaas weyn ee aan aabbaha lahayn, ya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxdiisa ah, ay dhasho iyadu oo caloosha ku qaato, ya oo u foolato. Marka halkaas waa dersi hooyooyinka sida la rabo ilmahooda ama waxa Ilaahay uu ilmo siiyo, waxaa weeye in ay ku niyoodaan, ku hamiyaan inta aanay ilmahaasuba dhalanba ka horba, ya oo ay ku tacbayaan oo caloosha ku sidaan oo ku rafaadayaan. De meel cidlaha inaad ku rafaaddo ma aha, waxaa ka fiican wax wanaagsan inaad ku rafaaddo. Macnaha gabadhu inay niyadda geliso duco wanaagsan, Ilaahay ula tagto, ilmahaas Ilaahay ka dhigo ilmo wanaagsan, inay niyadda ku hayso inuu ilmahaas ilmo Ilaahay u go-an noqdo, ee maaragtay adduunyo iyo wax kale iyo aanay kula hamin. Dee ha geel ha kuu soo dhaco iyo xoola ha ku ilaaliyo, haddii ay maaragtay ku haminayso, dee wixii ay rabtaa la siin, ma garat. Laakiin "Rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxararan", cid kale aanay wax ku lahayn, adiga unba Ilaahay subxana wa tacaala, ilma adiga aad leedahay ayaan rabaa inaan dhalo bay leedahay Ilaahu subxaana wa tacaala. Marka hooyadaas ducadeeda si fiicana loogu fiirsado. Hooyooyino, mar walbaba waa la dhibtoona, uur baa la qaadi, waa lagu rafaadi, fooshaa lagu rafaadi, ilmaha lagu rafaadi. Xamalathu umuhu kurhan wawadacathu kurha, wahnan calaa wahnin, wafisaaluhu fi caamayn, an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Marka taas waa dersiga koowaad. Dersiga labaad waxaa weeye qaabka ducadeeda gabadhaas in laga barto weeye. Rabbi inii wadactuhaa unthaa wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunthaa wainii samaytuhaa Maryam wainii uciiduhaa bika waduriyataha min ashayطaani alrajiim. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay weydiisatay Si wanaagsan u weydiisatay oo Rabbigeed iyada oo si naxariis oo aad garanayso xiriirkoodu inuu fiican yahay. Rabbi, Rabbi bay leedahay, ma garanaysa? Ilaahay wuu ka aqbalay. Markaase waxay ugu dartay: Ilaahow, gabadhaas gabar bay noqotay, Ilaahow waxaan kaa magan gelinayaa iyada iyo duriyaddeeda min ashaytaan arajiim. Marka cadowgii ugu weynaa oo insaanka way garanaysaa, insaanka cadowgiisu yuu yahay. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanku bini aadamka cadowgiisa koowaad wey, wuxuuna rabaa haddii u suurto gasho ilmo Aadam inuu naar ku guro, cadaabta inuu ku guro oo xaggaa u jiito. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: addoommahayga gaarka ah mooyaane wixii adiga ku raaca kaxayso, intay adiga ku raacda kaxayso. Marka waxay ka Ilaahay uga baryaysaa gabadhaas iyo duriyaddeedaba. Fiiri, marka ducada caruurta waa loo duceeyaa, caruurtoodaa loo duceeyaa, duriyaddaadoo dhan baa loo duceeyaa. Ducada Ilaahay oo inuu shaydaanka ka hayo, aanu shaydaan nasiib ku yeelan, inay noqdaan kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ah oo dhabta ah inay noqdaan baa waxa ugu wanaagsan oo loogu duceeye ay tahay, inay noqdaan addoommo Ilaahay oo Ilaahay caabudo oo Ilaahay daacad u ah oo shaydaankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka nabadgeliyo. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu noo sheegay, yacni shaydaanku ilmo kasta oo dhasha calooshuu ku dhiftaa buu yidhi, fartu caloosha juq kaga siiya, looma jeedee mugta. Marka wuxuu rabaa inuu nasiib ku yeesho. Waxaan ka ahayn buu yidhi Maryama iyo wiilkeeda, ducadii hooyadeed baa Ilaahay kaga badbaadiyey. Maxaa shaydaanku uu ilmaha dhan uu ku yeelanayo ya oo uu ka gaarayo iyada iyo ilmaheeda, gabadha Maryama iyo wiilkeeda. Sababtu waxay tahay hooyadeed ducadeedii bay ku jirtay. Bal fiiri hooyada aragti dheeraanteeda iyo ducadeedu meesha ay yacni maaragtay tooganayso. Wa inii uciiduhaa bika keliya may ku dhihin, wa min duriyatiha, gabarh hadda dhalatay weye ya, gabadhaas iyo waxa ay dhali doonto Ilaahow ka badbaadi shaydaanka. Marka ducadana qaabkaas ha loo ogaado oo ha lagaga daydo Umu Maryam. Ilaahayna wuxuu sheegay inuu ka aqbalay, waayo qof cibaado badan oo wanaagsan oo Ilaahay toosan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadu ah bay ahayd. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin. Bal fiiri, kow horta qabuul wanaagsan buu Ilaahay ka aqbalay. Wa ambatahaa nabaatan xasanan, korriimo wanaagsanna Ilaahay waa koriyey gabadhii. Ilahay baa korinaya yaa korriimadeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankeeda wuxuu noqday mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hagaajinayo, toosinayo, la socdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waan arkaynaayo aayadaha dambe: yaa Maryamu ina Allaha istafaaki wa taharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay, Ilaahay oo dhawaaqaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa usoo diraya ayaa malaa'igta usoo diraya. Malaa'igtii baa la hadlaysa: yaa Maryamu, Maryamey, iyadoo mixraabkeeda ku jirto cibaadaysanaysa, ina Allaha astafaaki, Ilaahay waa ku doortay, wa taharaki, Ilaahay waa ku daahiriyey, wax kastoo xun daahiran wa baatinan buu kaa daahiriyey. Taharaki wastafaaki, wuxuu kaa doortay oo kuu doortay calaa nisaa'i alcaalamiin, dumarka adduunka, adduunyadooyinkan iyo caalamiinta joogaya oo dhan Buu kaa soo dhex doortay oo waxaa tahay dumarka ka tilmaaman oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Marka waa kii xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaa, dumarka afar buu Ilaahay ka doortayo, yacni Maryama iyo Aasiya yaa imraata Fircawn. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu maaragtay gabadha u doortay oo nabaadkii xasanka ahaa wey, oo uu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa ambatahaa nabaatan xasanan. Qubuulkii ducadii hooyadeed baa weli socotaa, ya weli socotaa. Tiri: Ilaahayow, gabadhaas hagaaj, shaydaankana ka badbaadi iyada iyo duriyaddeeda. Marka Ilaahay uu ka aqbalay, gabadhiina korriimo wanaagsan buu koriyey. Wa kafalahaa Zakariya, Nebi Zakariya ayaa kafaalo qaaday. Weliba waa kuwa dee isku maaragtay ku murmaayey, anaa kafaalo qaadaya gabadhan iyo anaa kafaalo qaadaya, anaa korinaya, anaa haynaya iyo anaa haynaya. Zakariya ayaa markii dambe ku guuleystay. Zakariya waxaana la yidhaahdaa dee habreerteed buu qabay, waa sidaa Israa'iiliyaadku inoo sheegaya, Qur'aanku ma tilmaamin. Oo markaa Zakariyana waa kan marka iyada gabadhaas ka arkaya waxyaalaha cajaa'ibka ah oo ay haysato. Wakafalahaa Zakariya, Zakariya waa kafaalo qaaday. Gabadhii waa kortay, gabadhii masjidkeeday ku jirtaa, mixraabkeeday ku jirtaa, waa cibaadaysanaysaa, halkaasay ku go-an tahay. Gabar yar waayo weli oo dhalinyaro ah, laakiin Zakariya oo nebi ah calayhi salaam oo iyada soo koriyey ayaaba ka yaaban oo gabadhan waxyaalaha ay helayso oo Ilaahay ku gaar yeelay, oo faakihadan iyo cuntadan iyo arsaaqdan Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesheeda ugu keenay iyadoon cidina u keenin, ayuu weydiinayaa. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Oo kastuu masaajidka u soo galo gabadhii, wuxuu arkayaa Ilaahay risqiisa oo meesha daa yaalla oo aan dhulkaba oolinba. Markaasuu leeyahay: War Maryamay, xaggee maandhay ka keentay waxa kan? Sidee kugu yimaadeen? Marka jawaab yaroo kooban ba sin: huwa min cindi illaahi. Ha, qaalat huwa min cindi illaah, Ilaahay baa soo dhiibay, Ilaahay baa keenay. Ya cibaadadiisay u go-an tahay, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keenay. Marka Zakariya, yani culimada mufasiriinta iyo waxay leeyihiin, wuxuu arkay yani faakihadii iyo alaabtii iyo aan dhulkaba oolin, waddanka oolin, ya waktigeedii ahayn oo gabadhaan haysato. Markaa taas waxay mar kale xusuusisay, wuu og yahay maaha inaanu aqoonine, waxay xusuusisay Ilaahay subxana wa tacaala wax walba inuu awoodo oo ya wax xataa dadku ka quusteen oo agtooda mustaxiil ka ah oo aan la qaban karin inay maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala u fududahay. Ha, waana meesha kaga dhalatay inuu markaa isaguna Ilaahay duriyad weydiisto. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Isagana hadda waa nebi mu'mina, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wanaagsan ah. Ilaahay waa u ajiibay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo mixraabkiisa ku jira, wanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Marka masaajidda lagu ducaysto oo Ilaahay lagu baryo, oo marka aad yani tukanaysid habeenkii ama maalintii waktigay noqotaba, gurigaaga adigoo ku jira aada maaragtay Ilaahay baryayso, ha, salaada kadib Ilaahay inaad barido, oo aad Ilaahay salaada dhexdeeda ku weydiisato oo sujuudda ku weydiisato. Oo ducadu waxa weeye waa hubka ugu weyn oo qofka mu'minka u haysto, oo waxba ha ka quusanin, oo cid kale adigoon dhihin oo qof kale dhihin iisoo ducey, ayaad Ilaahayba adiga xiriir la leedahay. Isagaad u sujuudaysaa, isagaad u rukuucaysaa, isagaad u tukanaysaa, qibladiisaad u jeedaa, daahir baad tahay, waa soo daahirisay, waad weyse qabtaa, Qur-aan baad akhrisay, laga yaabay sadaqo iyo waxayna ka hormarisay, Markaa aada Ilaahay weydiisato, Ilaahay waa ka helaysaa mar walbaba, ama gadaal ha kugu dhigo ama markaaba ha ku siiyo. Marka taasna waa inaad gabdhow aada ogaataan. Meeshaan qoys waxaan ka shakaynaynaa, qoyskan cajaa'ibta leh, sida Ilaahay ay ula dhaqmaan, ugu xiran yihiin. Dafiiri habeen iyo maalin sida Ilahay ugu xiran yihiin, siday wax u kala baranayaan. Nebiga dhan gabadhan ayuu la yaaban yahay waxyaalaha ay hayso. Ya gabadhan waxay sheegaysaa waxaan arsaaqdaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay uga timi. Ilaahay marka wax walba wuu bixiyaa, wax kastana wuu awoodaa, wax kasta wuu awoodaa. Marka sheekada halkaas, yani Suuratu Alcimraan, si kooban bay halkaa u sheegaysa. Waxaa faahfaahin doonta Suuratu Maryam, suuradda dhan oo Maryam magaceeda xambaarsan ayaa faahfaahin doonta. Ya meelo kale way ku xusan yihiin Maryama iyo wiilkeeda, ya Suurat Alambiyaa ku xusan yihiin, suurado kale waa ku xusan yihiin, laakiin meesha ugu faahfaahsan waa Suuratu Alcimraan iyo Suuratu Maryama. Labadaas si fiican loogu faahfaahiyey. Weliba Suuratu Maryam oo in badan ka hadlaysa wixii dhex maray iyo xaalku ku yimi iyo wiilka markuu foolanaysay iyo markay dhalaysay iyo markaa malag u yimi iyo markay wiilka qaadaysay uurkiisa iyo waxaas oo dhan aad ku aragtaan. Marka halkan Nebi Sakariya isaguna dersi buu ka qaatayoo xoogaa qisadu markaa Maryam wax yar intay ka leexato ayay Zakariya u leexanay, Zakariyihii soo koriyey gabadhan. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu adducaa. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimatin min Allahi wasayida waxasuura wanabiya min alsaalixiin. Nebigii bishaara culus baa la siiyey. Ducadii markaas uu Ilaahay weydiistay loo waajibay markii. Marka ducadii hadda waxaan maraynaa gabadhii Maryam hooyadeed ducadeedii sidaas loo ajiibay. Zakariya oo gabadhan soo koriyey oo isagana ducadii hadda uu ducaystay Ilaahay u ajiibay. Malaa'igtii waatan u bishaaraysay. Fanaadathu lmalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxyaa, Ilaahay wiil Yaxya la yidhaahdo kugu bishaaraynayaa, musadiqan bikalimati min Allahi wa sayida, yaa kelimadda Ilaahay rumaysan, wiilkaasoo isaguna sayid ah, nin weyn ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay nebiyan min asaalixiin. Markaasuu nebigii weydiinay qaabku wiilka u imaanayo: ana yakunu lii waladun, ana yakunu lii gulaamun wa kaanat imra'atii caaqiran, waqad balaganii alkibaru wamra'atii caaqir, ya waqad balaganii alkibaru wamra'atii caaqir. Xagga Suuratu Maryamna wuxuu ku sheegay qisada, ya wa kaanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibari citiya ama cutiya. Marka labadaba halkan uu ku sheegaya xaaskiisa inayan waxba dhalin oo ma dhalaysay ahayd. Sidee marka ilmahan, anigina duq baan ahay weyn, waxba dhalihayn oo xididkiisii engegey, maxaa sidee wax u dhalinayaan? Qaala kadalika qaala rabuka wey. Marka meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay kadalika Allahu yafcalu maa yashaa. Subxaana Allah. Marka idinka waxaa waaye waxaad leedihiin qof baa iga xanuunsano, wiil baa iga lunsano, baa waxaas aan waayayo, hawl saasaa igu adkaatayo. Mayaydinaan ogeyn kadalika Allahu yafcalu maa yashaa, waxuu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu samayn karo oo qadari karo oo ku siin karo. Wax dadku ay la yaabaan iyo waxaanay la yaabin labadaba, laakiin innaga waxaa la rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu bihin bihin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fiican ugu ducaysan, waqtiyada wanaagsan la eeganno, u dhowaano, Waxa uu jecel yahay jeclaano, xaggiisa u cararno, u degdegno, oo si uu raalli, waxa uu raalli ka noqonayo oo dhan aan u degdegno, sidii Nabiyullaahi Muusa uu yidhi: "Wacajiltu ilayka rabbi litardaa, wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa?" Maxaa tolkaa kaa soo degdejiyey markii uu ballanta lahaa? Kaasuu leeyahay: "Hum ulaa'i calaa athari", kuwana way ila soo socdaan, raadka way igu raad joogaan, aniguna waxaan uga soo hormaro u soo degdegay, Rabbi ow, inaad iga raalli noqoto waanu kugu soo degdeg. Cajiltu ilayka rabbi litardaa. Marka annaga unbaa taas ayna saaran tahay. Qof walbaa siduu xiriirka Ilaahay u hagaajiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa iyo wixiisa waajiba. Marka Nebi Zakariya calayhi salaam markiiba waa loo ajiibay. Sheekada halkaasay xoogaa u leexatay. Qaala: "Kadalika Allahu yafcalu ma yashaa." Qaala: "Rabbi ijcal lii aaya." Qaala: "Aayatuka anlaa tukalima annaasa ثalaaثata ayaami ila ramza, wadkur rabbaka kahiira wasabbix bilcashiyi waalibkaar. Marka halkana darsi kalea ku jira oo waxa weye nebigii marka loo ajiibay ya oo la yidhi Ilaahay wax walba wuu awoodaa, aayad buu weydiistay. Aayaddiina waa calaamad, yacni uu ku garto cunuga. Waan loo sheegay 3 maalmood baa hadalka lagaa xiri, ma garat, tasbiixun bay noqonaysaa. Fakharaja calaa qowmihi min almixraabi faawxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wacashiy, subax iyo galabba tasbiix badiya. Halkana muxuu yidhi? Wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Subxii iyo galabtiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasbiixdiisa iyo dikrigiisa. Wadkur rabbaka ya kathiiran, in badan xus Ilaahay subxana. Wax Qur'aanka uu ku sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la badsado oo aan dikriga ahayn ma jiro. Yaa xoolo badan samayso, wax kala samayso, waxaas ma dhihin Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiiran, tiro badan oo waxa weeye maba xadidnaba. Istikfaarta inaad badiso oo kumayaal, boqolaal kun, malaayiin gaarsii dikriga Ilaahay subxana wa taala, istikfaarta bad. Qultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara, wasabbix bilcashiyi walibkaar. Halkana Ilaahay subxana wa tacala leeyahay: wadkur rabbaka kathiira. Ilaahay subxaana wa tacala rabbigaaga kuu ajiibay xuskiisa badi. Marka annaga haddii aan maalinteenna xisaabino, maalinteenna haddaan xisaabino, waxaan arkaynaa in dikrigeennu yar yahay. Dikrigeennu inuu yar yahay ayaan is arkaynaa haddaan xisaabino. Hadalkeenna kalena badan yahay, hadalkeenna kalena badan yahay. Hadalkaa kale oo badanna hadalkiisu baxan baa ku jiraysa oo isku dir baa ku jiraayo, hadal maalaa yacniyaa ku jiro, caybaa ku jirto, wax cantara baqash miran baa ka buuxa, garanaysaa. Waxaa la rabaa dikriga in la badiyo oo ducada intaadan ducaysan iyo kadibba aad maaragtay badiso dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaadana u ajiibo, Ilaahayna kuugu barakeeyo. Markaa Nebi Sakariye Ilaahay subxana wa tacala wuxuu siiyey inuu dikriga badiyo, waana la siiyey wiil. Kadibna qisadii waxay ku noqotay Maryama ayay haddana dib ugu noqotay. Id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, ya Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Kadibna waatan Ilaahay wiilkan ugu bishaaraynayo inaadnatu lmalaaika: yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu lmasiixu Ciisa bnu Maryama wajiihan fi اdunya walaakhira wa min almuqarabiin wayukalimu annaasa fi lmahdi wakahlan wa min alsaalixiin. Ayaa Ilaahay haddana ugu bishaareeyey. Markaa Maryama, suuratu Maryama, Ilaahay wiilkan hadalkiisa wayukalimu nnaasa buu halkan Ilaahay leeyahay suurat Alicimraan. Laakiin haddaad tagto Maryama markii ay la timi wiilka, ya maxay dhahaan? Yaa Maryamu Yaa Maryamu qad ji'ti shayan fariyan, soo mayan dhihin? Ma kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya. Ha, aabbahaa nin xun ma ahayn. Yaa ukhta Haaruuna ma kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya. Faashaarat ilayhi, isagii bay u ishaartay, ya isagii u ishaartay oo wiilkii bay tiri kan la hadla, aniga maaha ila hadlinayna. Iyadoo tii tiri inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku yidhi. Marka qorshihii Ilaahay u dejiyey bay ahayd markii ay wiilka yani Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo Jibriil u yimi ya oo wiilka la siiyey. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi walinajcalahu aayata linnaasi waraxmata mina wa kana amra maqdiya faxamalathu faintabadat bihi makana qasiya faأjaaءaha almakhaadu ilaa jidci الnakhlة qaalat ya laytanii mittu qabla hada wakuntu nasya mansiya fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii qad jacala rabuki taxtaki sariya wahuzii ilayki bijidci الnakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya fakulii washrabii waqarii cayna faima tarayinna min albashari axada faqulii inii nadartu lilraxmani sawma falan ukalima alyowma insiya faatat bihi qowmaha taxmiluh qaluu ya Maryamu laqad ji'ti shayئa fariya ya ukhta Haaruun ma kana abuuki imra'a sawءin wma kanat ummuki bagiya faashaarat ilayh qaluu kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya. Isagii baa hadlay marka. Qaala inii cabd Allah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii biاlصalaaةi wالzakaati maa dumtu xaya wabara biwaalidatii walam yajcalnii jabbaara shaqiya wassalaamu calaya yowma wulidtu wayowma amuutu wayowma ubcaثu xaya. Hadda hal kelima keliya muu dhihine, wiilkii waxaaba khudbad dheer buu jeediyey ya oo haddii hal kelima ay ahaan lahayd waxaa la dhihi lahaa hal mar buu hadlayo, ma ahayn dee hadal saxa ama lama maqlin ama dadku ma arkin ama waxaasaa la dhihi lahaa, mucjizo maaha. Laakiin khudbad buuba u jeediyey dadkii, hooyadiisna hadalkii Ilaahay waaba ka wareejiyey oo xarajkii iyada waa ka dulqaaday oo maaragtay wixii ay dhibsanaysay in la weydiiyo ilmahan oo yaa weylata ay lahayd maaragtay oo ay yaa laytanii midtu qabla haada, waxaan ka hor haddaan dhiman lahaaba maaragtay walam kunasya mansiya. Marka wixii oo dhan ba waa laga xambaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ha welwelin. Marka halkan waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo oo kale Ilaahay siduu addoomihiisa gaar ahaan dumarka u jecel yahay. Ilaahay si gaara yacni laga naxariista si gaara naxariisteeda wuxuu leeyahay walaa takhaafi walaa taxzani. Ya halkan yani fanaadaha min taxtiha anlaa taxzani, ha murugon, ha murugon. Fanaadaaha man taxtahana qira'a kale waaye, min taxtihana qira'a waaye. Marka laa taxzan, haddii qur'aanka aan usii fiirfiirsanno oo gabdhihiina xufaadda aad sii fiirisaan meelaha Ilaahay leeyahay ya ha murugone, laa taxzan, laa taxzan inteeda badan waxay ku timaad dumarka oo macno laga fahmaayo ama laga dheehanayo inaan rabin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax murug geliya dumarka in lagu sameeyo ama ay haleesho wax muruga inaan ula jeclayn. Halkan wiilkeeda muxuu leeyahay? Fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii, anlaa taxzanii, inaadan murugoon. Xataa murugo Ilaahay uma rabo, iska dhaaf dhib kale, inay murugo, inay welwesho iyo murugooto ma rabo. Halkaa midda kale waxaan arki karnaa Nabiyullaahi Muusa Hooyadiis markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amray, awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faإida khifti calayhi faalqihi fi lyami walaa takhaafi walaa taxzanii inaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Halkan dumar buu Ilaahay la hadlayaa, gaara dumar mu'minaada buu Ilaahay la hadlayaa. Ya gabdhow, makaanada aad joogtaan iyo sheekooyinka social media iyo meelaha iyo qaaqlayaasha iyo faataadhuglayaasha iyo ka sheekeeyaan oo gaalada iyo waxay soo adeegsatay ah oo ah dumarka islaamka haa yeelayaayo saana la yeelayaayo dumarka waxaana lagu sameeyo saana lagu sameeyo. Bal islaamku sida bal qur'aanka iyo dumarka keliya u fiirsada, si ta'amula ugu fiirsada. Ya Ilaahay marka uu la hadlayay Nebi Muuse hooyadiis uu waxyooday, wuxuu yihi walaa takhaafi walaa taxzanii baa layidhi, ha murugoon hana cabsan, waa kuu soo celinaynaa wiilkaaga ammaanadan aan kaa qaadnay oo sanduuqaa ku riday, inaa raaduuhu ilayk. Intaa keliya maaha, wajaaciluuhu min almursaliin, nebi baanba ka dhigi doonaa min almursaliin. Sheekadii waa socotay, laakiin hooyadii waa murugootay, waa murugootay wiilkii markuu cabaar ka maqnaa. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariga in kaadat latubdii bihi. Inay sheegto war wiilkaygii baan badda ku ridayey, war yaa arkayey, war yaa inay tira walwasho waa laga cabsaday. Marka qalbigeeda la qabtay, marka waa la dhuuj, waa la adkeeyey. Lowlaa an rabatnaa calaa qalbiha. Rabtiga qalbiga dadka mu'miniinta keliya u Ilaahay siiyaa, dadka mu'miniinta rag iyo dumar qalbigooda inuu Ilaahay sugo waa rabt alqulub baa la dhahaa, waa karaamo khaasa oo ay iska leeyihiin dadka mu'minaadka ah. Marka Nebiyullaahi Muusa hooyadiisaa ka mid ahayd kuwaas rabtiga Ilaahay siiyey. Waxaa ka mid ahaa wiilashii ahlulkaaf, warabatnaa calaa quluubihim. Waxaa ka mid ahaa asxaabtii nebiga calayhi salaatu wassalaam, waliyarbita calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam, suurat alanfaal. Rabt alquluub kelimadaas waay, waa karaamo gaara Ilaahay wuxuu siiyaa dadka mu'miniinta ah buu siiyaa. Marka waxaad ku mutaysanaysaa iimaankaaga, ku mutaysanaysaa Ilaahay u dhowaanshihiisaa ku mutaysanaysaa, arrin wanaagsan oo aan cid walbaa heli karin. Marka sheekadii ilaa taxzani bay ahayd. Markaa la yimi marka ha Nabiyullaahi Muusa, yani xusnigii baan ka sheekeynaa, kelimaddii xusniga ma garanaysaa oo murugta. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo celiyena oo walaasheed ay tiri qusiihi, ya soo bal soo fiirfiiri, ya faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa walaa taxzan, walaa taxzan. War Ilaahay idin lama rabo inaad murugootaan gabdhayow, Ilaahay ma u dhawaataan oo dadka kale iska daysaan, laa zawj walaa ilmo walaa aabbe walaa mid kale ayaa wax ku tari karin, waxba ma tari karo. Addoommo yar yaroo daciifa waa iyagoo dhan, maa cindahum shay, waxba ma haystaan, fuqara waay adigoo kaleeta ah. Laakiin rabbigaaga kaa naxaaya oo ku jecel oo ku ilaalinaya dareenkaaga, xataa dareenkaaga uu ka fikiraya. Laa taxzan. Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa, isheedina ku qabowsato, walaa taxzan walitaclama ana wacd Allahi xaq walaakina akharahum laa yaclamuun. Sidaasoo kale dumarka xataa la isla guursaday iyo dumarka la guursanayo iyo nebiga, suurat alaxzaab Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu leeyahay kay laa yaxzanna, si aanay u murugoonin. Marka wayardayna bima aataytahuna kulluhuna. Marka gabdho, baaraka allahu fiikum, Maryama Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiiba waxaa la yidhi adi maxaaba murugtaan ku gelinaya, adiga maba hadlaysidba, dadka hadday kugu soo yaacaanna waxaa tiraahdaa aniga maanta soomanahay, cidna lama hadlayo. Ninkan hadalka u daa hadda dhashay annaga ka hadli siinayn, isagaa laga hadlisiiyey, isagaana hooyadiis difaacay, bannaankay ka mareen kulligood waa ka yaaceen. Marka khudbad dheer buu meeshaa ka jeediyey. Ya marka Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas mu'minadda ah waxay u tahay Yani example ama namuudaj ama tusaale gabdhaha mu'minaadkaa bay u tahay in ayada ku dayataan. Suuraddaas dheer oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magaceeda Suuratu Maryama waxyana, yani haddii aad akhrisaan oo wax badan akhrisataan, xataa murugta way kaaga baxaysaa. Sida culimmadu u yidhaahdeen, suuratu yani Yuusuf qofka akhriya, yani murugta iyo welwelka iyo walbahaarku wuu daayaa, siday culimmadu yidhaahdeen. Ilaan suuradda waxay ka sheekeynaysaa wax badan bishaaraada oo Nebiyullaahi Yacquub iyo Nebiyullaahi Yuusuf. Marka sidaan oo kale suuratu Maryama iyadana saasoo kale weeye, oo rajo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala bishaaro iyo yaa Nebiyullaahi Zakariya ku bilaabanaysa oo bishaaro Ilaahay siinayo oo wiilkaa ugu bishaaraynayo. Waana laba qiso isku lamaan had iyo jeer, laba qiso oo Qur'aanka kariimka ah. Yacni waa laysu fiiriyaa Qur'aanka meelaha suuradaha kala duwan. Suuratu Alcimraan waa isku lamaan yihiin, suuratu Maryama waa isku lamaan yihiin, suuratu Alambiyaa waa isku lamaan yihiin. Oo Zakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarihiin fastajabnaa lahu mujada wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjah inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaba warahaba wakanuu lana khaashiciin. Markaasaa Ilahay ku xeji: walatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina wajacalnaaha wabnaha aayatan lilcaalamiin. Iyada iyo wiilkeeda waa aayad wey. Iyaduna waxay dhashay min gayri zawja baa Ilaahay ka dhaliyey, wiil siiyey. Ya wiilkaanuna min gayri abin buu dhashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxdiisii buu ka dhigay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Banaatana akhawaatana, ku dadaala kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku dadaala cibaadadiina iyo salaadiina, ku dadaala xijaabkiina, ku dadaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala u degdegiddiisa, yacni iyo raalligelintiisa ku dadaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo aad doonayso isaga u sheego, hamigaaga u sheego, murugtaada isaga u sheego, dalabkaaga isaga u qadimo. Waxa aad doonayso adduun iyo aakhira aad jeceshahay isaga weydiiso, la khalwo isaga Ilaahay Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala u yeero, oo codkaaga uu maqlayaa. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha ha watashtaki ila Allahi wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Marka u yeero Ilaahay, bari Ilaahay, weydiiso Ilaahayna subxaana wa tacaala qariibun mujiibu dacawaat weeye. Baaraka Allahu fiikum. Ilahay subxana wa tacala towfiiqdiisaana waafajiyo. Ilahay subxaanahu wa tacala, allahuma ajcal alqur'aan alcadiima rabiica quluubina wa nuura suduurina wajalaa axzaanina ذهاب همومنا وغمومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أصلح نساءنا وبناتنا، اللهم أصلح ذرياتنا، اللهم أصلح ذرياتنا. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، كره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلهم من الراشدين. اللهم وفقهم لطاعتك وارزقنا برهم، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم وفقنا لما تحب وترضى في القول والعمل يا أرحم الراحمين. اللهم أجب دعاءنا وثبت حجتنا. اللهم اسلل سخيمة صدورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى. اللهم إنا نسألك البشارة والعافية في الدنيا والآخرة. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيك.